Saxda ahayd kumay soconin. Warsangeli waa qaybsan yahay, afar shan meelood buu qaybsan yahay. Waxa weeye xaaladiisu ma fiicna. Xilli berigan joogna bay joogaan. Waxa weeye maanta waa adigaa arka, muxuu kugu soo kordhin karaa ninka madaxiisa intii la dilay leeyahay ii aas, haa, ii aasoo xabaasha iigu rid, anaa dilay eh laleeyahay. Waa cadaystay Xasan Sheekh Maxamuud baa.
Nin dhintay ha ka hadlin. Qofka hadduu dhinto waa baasti. Who is next baa la dhahaa, yaa ku xiga?
Waxaa ku xiga suldaankaa ku xiga di micid kalea ku xigta. Wallaahi suldaankaa ku xiga, Ilaahay baan ku dhaartay, kaa la yidhi noo aas baa ku xiga berrito, haa.
Wargaraad waa ku salaamaya.
Soo dhawow inaadeer.
Alxamdulilaahi, maxaa haysaa? Maxaa ka hadlaysa?
Maxaa nagu kordhinaysa? Maxaa xog haysaa maanta arrintii ninkii dhintay, xaaladiisii, update cusub maxaad haysaa? Wax xog bixina.
Xog hadda soo dhacaysa waxay sheegaysaa, anugu gobolka Mudug baa joogaa, ma garanaysaa?
Haye.
Nimanba hadda iskuul ayaa lagu lahaa niyo reer Kuulbeera iyo ma garatay?
Haye, Kulbeerna maxaa naga galay isliintooda?
Dee halkaasi ka socotaa baashi gabadhe.
Haye.
Inaan Cumar Maxamuuda.
Haye.
Dee magaaladii Gaalkacyo waxay noqotay madhamaati, noqotay madhamaato.
Haye, waxaa isku diraya reer Kulbeer iyo
Iyo Cumar Maxamuud.
Ilaah ilaah.
Wallah wallah, ma maqashay baddu inay madowdahay biyo tahay, ma moogtahay?
Mhm.
Yaa.
Haye haye.
Dee halkaasi ka socotaa yaa adeer uga daa.
Inaa lillahi wa inaa lillahi.
Aqalaala waxaad falanqaysaa ina Shire Abgaal Puntland cusub baa la dhisayaa.
Puntland dee Puntland cusub, taas Puntland cusub saakaanu ka hadlaynayo, waa tii maanta qolka aynu kaga hadlaynay ninka la yidhaahdo ninkii la odhan jiray Jiir Jiir baynu kaga hadlaynay. Puntland cusubta la dhisayaa waa run. Gobolka eeg, aniga aragtidayda gobolka Mudugna waxaa la raacinayaa Galmudug, Garowe, gobolkan Nugaal ee magaca aynaga qaadana Nugaal iyo gobolka Barina waa la isku darayaa. Intaas waxay noqonaysaa Puntlandta cusub bay noqonaysaa. Labadan gobol iyo barhkanna waa israacayaan, Sanaag iyo Sool iyo Cayn, saddexdaasna waa israacayaan oo xaggaas isu raacayaan. Marka Puntlandta cusub ee laguu sheegayaa wax kale ma aha, waxa weeye waa labadaa gobol. Gobolka Mudugna, gobolkan Gaalkacyana waxay raacaysaa Mudug bay raacaysaa, Galmudug bay raacaysaa oo loogu darayaa. Waaba sidaaba, meel kale oo loo wadaa ma jirto. Puntlandta cusub waa taa in adeer, waa run, waa xaqiiq.
Aqalaalo waa sax, waa saxan. Aqalaalo, dadku waxba ma ogaa.
Waxba ma ogaa.
Wax Puntlandta lagu sheegayo danay gacantiisa way ka baxday.
Waa run.
Niman Imaaraada gacanta ku haya.
Waa run.
Qolyahan Majeerteenka qiiroonaya waxay la socdaan male. Puntlandtii hore u qabaan miirqabkii ugu horreysay.
Waa run.
Niman Imaaraada sidaa gantaalada laisula dhacayaa gacanta ku haya. Baqdaad bay noqotay.
Waa run.
Niman Imaaraada gacanta ku haya. Nimanka waxay ku qafileen danay halka noo fadhi, waxaan rabnaa kaasina hadhow marka doorashada Soomaaliya la gaadho annagaa kursi ku saarayna.
Waa run.
Danay cidna ma dhegaysanayo.
Isaga talaba gacanta uguma jirta dee.
Danay wuxuu degan yahay xero ku taalla airportka agtiisa.
Oo ciidan oo saldhiga.
Colombiyaan baa ilaaliya, Colombiyaan dhinaca dambe, Colombiyaan baa degan.
Waaye.
Goormuu Soomaalida ka baxay? Isku salaad kuma tukadaan xitaa.
Waaye.
Markuu baxayo diyaarad khaasaa loo soo dira.
In adeeray, anigu waxaan ogaaday, ma taqaanaa ninkiiba soo dhowow uga.
Aqalaaleeyaha dhextaal ayda lebi weyne.
Armuudka galabal maqaxibaad fadhidaan. In adeeray, anigu waxaan ogaaday ninkan inaan waxba gacanta ugu jirin markii Garoowe laga eryaday.
Wasiirkii dekedaha iyo kalluumaysiga habeen dhaweed baa la weeraray.
Haye, xaggee?
Gurigiisii, wasiirkii airportka, sorry, wasiirkii dekedaha iyo duulistii hawada.
Gobolka Bari fadhiyey.
Haa, wasiirkii Puntland ee duulistii hawada.
Haa dee haa.
Habeen dhaweed baa gurigiisa lagu weeraray, wiilkii Cabdiraabi iyo nin baa weeraray oo furayaashii ka soo qaatayba qaybta VIP da.
Haye.
3 bilood buu wuxuu leeyahay dani inaan la kulmaan doonaya.
Haye.
Mushahaarka askartiisa lama siiyo, wadda shiishle.
Waaye.
Hadda waxaan maqlaya wuxuu rabaa inuu iscasilo markuu dana yimaado.
Waaye.
Danay shaqaalaha dowladda u shaqeeya xitaa ma arkaan.
Waaye, iyagu ka baqaya, xaggee ka arkaya?
UK ma businessna maaha, waa Dhulbahante, waa wasiirka dekedaha.
Maya, waa wasiirka dekedaha, ma wasiirka boodhada iyo duristii hawada.
Ah, kan dekedaha horta waa reer Buuhoodle miya?
Ma garanaya anigu kaas, laakiin ka dekedaha iyo yarka odayga waxaan garanaya Dashiishle. Marka inuu iscasiluu rabaa. Danaygan laga sheekaynayo cid lama hadlo. Imaaraadka dhigta wuxuu ku sheega, waxaasuu maqlaa, waxaasuu kusoo kaca.
Waa shaqaale.
Cabdirabbi buu soo wacaa, Cabdirabbiya waxaa qaba buu yidhaahdaa.
Waaye, wallahi meeshan walbaa baa leeyahay.
Ciidankii iyo wixiina isagaa urursaday wixii lacag ahayd. Marka nin Shire Abgaal cajalad khaldan buu garaacayaa. Daarood, Majeerteenow, Buntlaanow, hebel hebelow, kan waxaa ma jiraan meeshan. Dan Imaaraad niman la yirahdaa qabsan, nimankaasna Imaaraad dana xitaa iyagaa raro xerada geystay.
Way ilaashanayaan de, waxay ogyihiin la dilayo.
Meeshaasay geysteen oo ay ku haystaan odayaashii yareeraa Warsangeli ninka dhintay waxaana.
Oyaa dilaya, oyaa dilaya.
Way ku cidna iyagu dantooda ka wata waxba kuma sameynayaan.
Puntland Gudaheedaa looga baqayaa inaadeer Puntland.
Oo.
Eeg inaadeer, ninka askariga ah may maqli, ninka askariga ah ee dhaxanta kuu jiifa, ee dhaxanta kuu jiifa, ee qoraxda kuu maraya, ee buuraha kuu gelaya, ee isbaarada kuu taagan, ee dekada dhaxanta kuu taagan, ee mushaharkiisii kaa waayey, iyo ninka xildhibaanka ah, iyo ninka wasiirka ah, iyo ninka sarkaalka ah, iyo ninka madaxweyne ku-xigeenka ah, iyo baarlamaankii, marka dhaqaalihii waddanka adigu aad xero ciidan intaad dhex fadhiisid, bangigiina halkaa ku haysatid, cidna aadan waxba siinin, meelna aadan waxba gaarsiin, soo lagu dili maayo?
Warheedhe.
Wuu siiye ku dhahay faafiyeyso.
Warheedhe, inaad horta
Ninkan wuu ka taxadaray, ciidan buu samaystay BMBF la yiraahdo oo waardiyeeya, dhaqaalahooda leh, isbitaalkooda leh, dawadooda leh, xerooyinkooda leh, caloosho shaqaystayaala amarka fuliya. Ciidan kale Imaaraadku lacagtu dhaqaaluhu bixiya. Ninkii iska tegaya Puntland iyo ninkii joogaya isagay u taallaa. Wuxuu gaaray heer uu dadka hadda hubka ka ururiyo, qoryaha ka ururiyo, xerooyin furo. Magaalada Baran maanta xero weyn oo la yidhahdo General Green maanta baa lagu dhintay, ciidamada la isku laayay, laba Warsangeliyaa dhintay, toddoba kalena way lix, 18na way dhaawacmeen, afarna way dhinteen, xeradii baa la isku laayay. Waxa uu ka tegay ninkan wuxuu samaystay xeryo ciidan uu ku samaysto meelahaas iyo wax Puntland la yidhahdo waxaa ma ka dhaceen haa BMBF ay gala, waxaa sameeya dowladdan iyo waxaanad ka sheekanaysa. Meeshu waxay noqotay xero ciidan oo caloosho shaqaystayaal iyo dana iyo xero boqortooyo. Waa waalantay adigu caqlaada.
Eeg eeg in adeeray, qofka qaxoontiga ah ee matalanba Yurub iyo qurbaha jooga ee waddan kala yimid, sharciga wuxuu ku dhaqmayaa, ma ogta, waddankaa u yimid, soo ma ogid? Dani hadda wuxuu ku dhaqmayaa sharciga Imaaraadka ayuu ku dhaqmayaa iyo talada Imaaraadka iyo go'aanka isagu waddan uu madaxweyne u yahay oo u talinayo oo tiisa ku socdo.
Maadeen.
Ma jirto, dadku saa uma fahansana, soo ma ogid dad.
Dhaxisha ka bacdi guriga lagu soo dhacaya oo lagu afduubanaya.
Wareedhe, waa irmisiin kartaan.
Haa, balqaado.
Wareedhe, horta inaad waxaa sheegaysaan wax ka jira haba yaraatee male. Dadka media joogay raba Puntland inay sumcaddeeda ku ciyaaraan, dee waa xad.
Naga tago. Waxaa waa nacas, waa dadka aan inaadeer.
Waa wareysan lahayn maadeysi, bal wuxuu noo sheegay.
Maya, inaadeer day, inaadeer.
Intii wax noo sheegi lahaa.
Maya, inaadeer, eeg, qofku xaqiiqada hadduu sheegi waayo oo runtu baa
Salaamay Aqalaalow iyo gabadha UK.
Soo dhowow.
Salaam calaykum.
Arrintaasi wallaahi waa sidaa wax meesha
Waa dhow xaaladda ka warrama.
Inaadeer.
Dowladdii waqooyi bari duulisaan, maxaad Deni maad iska daysaan iyo waxaa Howlaha dhammaaday.
Inaadeer. Maya. Eeg inaadeer, may maqli ugaas.
Ha.
Inaadeer, eeg, Puntland dadkeen Puntland dadkeennii baa ku nool oo shacabkeennii baa ku nool oo dad abtirsiimo iyo wada dhalasha inaga dhaxayso iyo ficil baa ku nool.
ka falanqeynaya.
Deni qura maaha dadku, ma garan?
Waa gar.
Deni qura maaha inaadeer, waxaanu dadka dad badan oo wax magarataa oo aan waxba ogeyn baa jira. Marka annagu waxaanu sheegaynaa, dadka gaadhsiinaynaa sida wax u jiraan iyo xaaladdu meesha ay maraysa, shacabkuuna ogeyn.
Habe waa ninkaan, waa in dadka laga qabtaa. Waa ninkaas, waa cadowga Ilaahay, waa maaragtay meesha wuu xumaynayaa oo Abgaaliyo waa in wax loo dhibaa ninkii habel Abgaalow iyo ma garat.
Wareedhe, meeshan
Dadku waa isku dana, haatanna waa idinla fahansanahay.
Meeshu wuu xumaynayaa iyo waxaas ma taagna.
Waa gar.
Xaggeed ka hadlaysaa? Meeshan buuqaad joogtaa waa maxay?
Waan ka tegey, Frankfurt baan joogaa, Jarmalkaan joogaa.
Eeg, meeshan way xumaanaysaa iyo waxbaa xumaaday iyo waxbaa xumaanaya ma aha. Eeg, meeshan gebigeedaba waa lala wareegay, moogta?
Waa gartay, Imaaraad iyo balaa qabsatay.
Imaaraad baa qabsaday. Maskaxdani meesha kuma shaqaynayso.
Waa xabad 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 xabadii akaa la qaatay, waa diyaaradaha ba la isku garaacaya.
Maxaa diyaar? Waxa weeyaan waa Imaaraad baa wax wato oo maamulanaya. Nin Carab oo aan dalkaaga iyo dadkaaga waxba ka gelinayso oo khayraadkaaga iyo dekadaada doonaya. Ila ninkan wuu boobaa, wadamo badan buu maskaxiyan u qabsaday, soo moogi?
Dee Imaaraadku hadda dunida muslimka oo dhan waa nimanka rogay, moogtahay?
Ha, maskaxiyan bay u qabsadaan, moogtahay?
Meel walba dad calooshiisa shaqaystayaal ku beertaan oo dabeedna wax walba meel walba ayaa ka soo qaadanaya inta yare taalle, dahabka iyo shidaalka iyo gaalada waaweyn baa ku shaqaysataa maafiyada.
Dilaalka ma taqaanaa? Dilaalka soo ma taqaanin?
Sax.
Dilaalka xoolaha iibiye maa silsiladaha jooga?
Dilaalka ha, anigoo arkaya gamcaha laygu iibsaday buuri Ismaaciil Mire.
Dilaalka Soomaal arag neefkaaga xoolaha ah iyo xoolaha aad iyo aad iibinaysid.
Haa.
Isaga waxba kama gelina, dilaalnimada uu danaa ninkan tuugga ee isaguna maaragtay ah isna dilaal kale waa sii weeye, ma garata?
Waa run.
Isagu dilaalkiisa unbuu qaadanaya, dhebel buu uga dhigayaa adhiga amahay buu odhanaya ama geela gaadhigu wado wuu qaadanayaa. Dani waa dilaal, marka waa dilaalkii si lasii sii dilaalayay.
Inaad Soomaaliya wada dilaal weeye, meel walba dilaal waa joogaaye. Dilaalada maa si siman uga wada hadashaan? Ileen Turkigii baa noo jooga oo aeroboortka Muqdisho haysta, dekeda maamula, ciidankii maamula, dhaqaalihii Soomaaliya, shidaalkii 90% la siiyey, loo saxeexay. Inaad iyagu ma malaa'ig baa?
Adiga su'aal ma ku weydiiya?
Dilaali
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Soo nin reer Puntland ma tihin?
Haa.
Gobolkeebaad ka soo jeedaa?
Anigu deelo deegaanka kole ku dhashay, laakiin dee qayb ahaan beel ahaan waxaan ahay dee reer Puntland.
War beel lama raba, xaggeed ka soo jeedaa?
Anigu gobolka Doolaan ku dhashay. Meeshaan ku dhashay.
Oo yaa tahay yaa tahay markaa, yaa tahay?
Majeerteen baan ahay.
Majeerteen kee tahay?
Cumar Maxamuud.
Haye, degaankaagaad markaa u dhalatay waa magaaladee gobolka Doolo?
Dee Wardheer.
Wardheer ma Cumar Maxamuud baa degan?
Haa. Waa la wada degaayo, Ogaadeen iyo Reebicdyahan iyo Cumar Maxamuud iyo beelo badan baa
Xaguu ka soo galay Cumar? War Cumar Maxamuud ma dega, annaga been ha noo sheegin, annaga Doolo ka nimide. Reer Biciidahan baa Majeerteen degee.
Okay, aduu xaggaa degtaa markaa laftigaada?
Ma anugu?
Haa.
Anu reer Doolanood baana.
Magaaladee degtaa?
Anigu Heegaala iyo Laandheer iyo baan ka imi, Kuura Toonshe iyo Qarara iyo Xirsimacaf iyo Farhareeri.
Dee aniguna Booq iyo Wardheer iyo Galaadi iyo Dhudub iyo dhulkaasoo dhan baa degaa, iyo Jiracle iyo Qaawan iyo meelahaasoo dhan, ilaa iyo Wanaagsan, ilaa iyo dhulkaa.
Dee reer Biciidyahan baa dega, Cumar Maxamuud ma dego.
Dee dhulka ma kala taqaa, adoo yar baa kasoo tagta walaal.
War Cumar Maxamuud War Cumar Maxamuud lebilo meelaan ahayn ma degee.
Goormaa kugu dambaysa?
War yaa Ilaahay.
Annaga dhawaalaysaa.
War wax loogu sheekeynaya.
Adoo ciyaala adoo ka soo qaxda.
Wallaahi magaalo Wallaahi magaalo ma jirtin leeyahay oo Etoobiya ku taallo aanan marin ma jirto.
Aniguba Dhulbaantu waxay degaan waa Domco oo hadda laga dhigay wax iyo Buuhoodle iyo Heegaale. Heegaale ma Heegaale Bicdiyaan baa dege. Mexo ahaa?
Bal qofkii wax doonaya inuu ka hadlatay waa kaas.
Ah, maya dee waan dhulka waan aqaanaa, laftiga waan maray.
Waa kaas.
Laakiin degaankayga waa igu haysataa dee.
Waxba wallaahi Wallaahi baadan midh u garanayn, midh qof dhaandhaan oo kaa kooda qof aan waxba kala inaad Cumar Maxamuud
Yaa waad cayta, maxaad caayaysaa? Waanu wada hadlaynaa, maxaad cayda, maxay tahay?
Dee ma ninkaagala Heegaale ma jirteen baa degale.
Aqalaalow.
Ma Heegaale, Heegaale Reebicdiyaan baa degan, maxoog baad ku qaadanaysaa?
Maya, ikaadi, ikaadi.
Waa Dhulbaanta ninkan ugu ciyaaraya, wallahi waa nin reer Heegaala uu ugu ciyaaraya.
Maya, ninkan waa
Wallahi billahi tallahi ma ihi, wallahi inaan ahayn.
Waa yaa tahay?
Ma Heegaale?
Cumar Maxamuud baan ahay buu yidhi.
Adigu ma meelaan Domco iyo Marqaan iyo aan ahayn baad degtaa iyo xoogaa magaalo yaroo jeex wanaagsan iyo wax.
Cumar kee tahay?
Ma intaas mayna ahayn baa degtaan?
Walaal Cumar Maxamuud kee tahay?
Booqna markii abaartu sidaad noo imaataan xoogaa, markii abaartu dhacdo baad noo imaataan xoogaa booq.
Walaal Cumar Maxamuud kee tahayna?
Yaa.
Cumar Maxamuud yaad ka tahay?
Cumar reer Khalaf baana.
Khalaf kee tahay?
Roy ilaan bale dee ma la sooreysanaya anugu koo aqaanay.
Dee anaa reer Booqee. Horta ma nool yahay Beyle Jacbar?
Beylahan iyo waxaad la gelisid waa ninkan isaga wax kala garanaya maahe.
Dee inaadeer ma lasku abtirsanaa dee.
Maya, Beyle Jacbarre ma taqaanaa?
Aa.
Gacan Jacbarrena.
Aa.
Haddaba orod
Jaabara Xaashi, Jaabara Xaashi Afweyne, aa.
Orod iyagana soo weydiiya haddaba. Miskiina miskiin ku dhala horan heegala.
Iyaga
Reer bicidigaan leeyahay.
Aduu degaankee baa tahay aduu?
Meeshaad sheegaysid baan leeyahay.
War.